Daawadayaal, waxaa soo dhammaaday isku aadka tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub ee lagu magacaabo UEFA Champions League, iyadoo kooxuhu ay isugu aadeen wareegga 16-ka sida tani. Kooxda Man City ay waxay ku aaday kooxda RB Leipzig, halka kooxda Club Brugge ay ku aaday kooxda Benfica. Kooxda Liverpool iyo Real Madrid ayaa mar kale isku aaday tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub. Kooxaha AC Milan iyo Tottenham ayaa iyaguna isku aaday tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub. Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale kooxda Napoli ayaa iyaguna isku aaday wareegga 16-ka. Borussia Dortmund iyo Chelsea iyaguna oo ciyaar doona isku aadka tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub. Inter Milan iyo FC Porto ayaa ciyaar doonay kulanka ugu dambeeya kulanka ka horeeya ee tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub wareegga 16-ka. Kulanka ugu dambeeya ee la ciyaar doona ayaa wada ciyaar doona Paris Saint-Germain iyo kooxda Bayern Munich oo iyagu isku aaday tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub UEFA Champions League wareegga 16-ka. Haddaba kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaa mar kale sanadkan isku aaday, iyagoo sanadkii ugu dambeeyey ama xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ay kala qaadeen ciyaarta finalka ee ugu dambeysa, islamarkaasna 1-0 ay ku adkaatay kooxda Real Madrid, sidaasna ay ku hanatay koobka UEFA Champions League. Haddaba mar kale ayay sanadan isku aadeen ama xilli ciyaareedka 2022-ka 2023-ka Real Madrid iyo Liverpool. Daawadayaal, isku aadkani soo dhammaaday, kooxdaadu kooxdee ayay ku dhacday? Sidoo kale maxaad u rajeynaysaa kooxdaada? Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.